Maanta waxaan u joognaa waa xaflad.
Halkeen Qur-aanka maanta ka joognaa?
Maxaynu samaynaynaa? Muxuuse Nebigu sameeyeyna yidhi, salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi, 10-ka hore ee Dulxija?
Waxaan aad ula tacajubay ilmihii yaraa.
Waxaad ka fikirtaa aabadda ah oo 80 ilaa 90 jira oo Ilaahay ilmo siiyey keli ah.
Maanta waxaan u joognaa waa xaflad, xafladda oo isugu jirta laba nooc. Mid waxa weeyaan istiqbaal yowmu Carafa, oo maalin aad iyo aad u qiimo badana oo la soo dhoweynaya. Talabaad, in ardaydii ka soo qayb qaadatay imtixaankii ugu dambeeyey ee mu'asasa la qaaday lagu dhiirigeliyo inay halkaa iyo meel ka sarreysa ay gaadhaan oo ay dadaalaan oo ay qeyrkooda wax la qaybsadaan.
قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh, Allaahi Allihii, Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Arraxiimi, ee naxariista gaarba lahaa. Walcasri, Ilaahay wuxuu ku dhaartay zamanka. Ina al insaana, insaan walbo, lafii khusri, wuxuu ku jiraa khasaaro, ila aladiina, marka laga reebo, aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wa camila, shaqeeyey, saalixaati, wanaagga, watawaasow, iskula dardaarmay, bilxaqi, xaqa, watawaasow, iskula dardaarmay, bisabri, sabarka.
Halkeen Qur-aanka maanta ka joognaa? Haa, bandaradaha jannada halkeen ka gelaynaa baad u malayn? Qur-aan intaan leeg baan haysanaa. Haa, sallaanku waa Qur-aankaas maalintaas. Marka Qur-aanka waa inaan baranno innagoo waaweyn, yararkan waa inaan kula dadaallo. Dhalinyartaa dadaalaysa ee maaragtay meeshaasaa u diyaarisay waa in la garab galo, waa in la dhiirigeliyo. Haa, inta ka maqanna waa in loogu yeedho. Xaafaddu ninba nin buu soo kaxayn karaa, waa la isbaraarujin karaa. Sidaas oo kalea dacwadda lagu jiri karaa, rag iyo dumarba dacwaddu waa loo baahan yahay. Gabadha gabadh walba gabadha kale jaarkeeda xaq bay ku leedahay. Xuquuqdeeda waxa ka mid a wax la siiyo adduunyaha waxa ka weyn adigoo khayrka u sheega oo gaadhsiiya. Nebigu calayhi sala salaam wuxuu yidhi: laa yuxibu axadukum, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ninna iimaan saxa lagama helin ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa u jecel yahay walaalkii. Sidaa daraaddeed, anoo hadalka sii dheeraynayn, insha Allahu tacaala, waxa weeyaan gabdhow, dadaalka aad muujiseen sii laba jabaara, carruurtaana carruur barakale Allah inooga dhigo. Meelaha markasiyada noocan oo kale Allah inoo badiyo. Sidaa darteed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: معناها لا معبود بالحق إلا الله.
سؤال: ما شروط لا إله إلا الله؟
جواب: شروطها سبعة، وهي يقين، المحبة، الصدق، الإخلاص، العلم، الانقياد، القبول.
ما مراتب تلاوة القرآن الكريم؟
تلاوة القرآن الكريم تكون على ثلاث مرات.
ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
للنون الساكنة والتنوين عند التقائهما بحروف الهجاء أربعة أحكام: إظهار، إدغام، وإخفاء وإقلاب.
Waad arkaysaayo ardayda kula hadashay sida wax loo barayo iyo siday wax u baranayaan. Kolley dhiirigelintaa inaan sii wadno, sii xoojino, siday culimada kale noo sheegeen unbaa kolley sii adkeynayaa. Waxa weeye kolley macallimiinta soo saartay wakti badan iyo juhdi bay geliyeen, iyaga laftarkooga inaan u ducayno ayaa maarata naga mudan yihiin. Horta Allah ku asturo iyagana, maarataana Qur-aanka maaratan ay baranayaan, diinta Ilaahay Allah u labanlaabo. Innagana waxaa naga doonayaa kolley inaan diinta Ilaahay kor u qaadno. Waxaa laga yaabaa beryahan ama aad arkaysaa inaan diintiiba ka sii baxayno oo salaaduna inagu hadhay. U fiirsa hadda, dadkii waa iskaag marayaan meelii Qur-aanka lagu baranayay, madaaristii waa iskaag marayaan, maadigay tegayaan. Aakhire markaad joogto laba laba ku dhufo laguma odhanayo. Waxa lagu weydiinay kitaabka Ilaahay maxaad u baran weyday, waa waajib. Rag iyo dumar waxay nagu tahay waajib inaan kitaabka Ilaahay baranno. Hadhow maxaad ku jawaabi doontaa adigoo caafimaad qaba oo Ilaahay ku siiyey, oo intaasoo maarataana laxaada ku siiyey, oo indhihii ku siiyey, oo maarataana lugihii ku siiyey, oo aqligii ku siiyey, oo wax kasti ku siiyey?
Maxaad ku jawaabi doontaa hadhow? Caafimaadkan laftarkiisa waa lagu weydiin doonaa, waa waxaad ku lumisa waa lagu weydiin doonaa. Waxaa maxaad kaga jawaabi doontaa markaas? Marka waxaan kolley nafteeda iyo naftiinaba aan ku dardaarayaa mar walba kitaabka Ilaahay inaan haysano, waayo waa xadhiggii Ilaahay, waanaad xajisato. Haddaad ka tegto ood adduunyada raacdo, way kula sii tegaysaa.
فا فتحة فا، با فتحة با، فبا، صاد فتحة صا، فبص، را ضمة رو، فبصروا، كاف فتحة كا، فبصرك.
Waa weysaystaa, midigta loo seexdaa, waxaa la dhahaa bismika allaahuma amuutu wa axya.
Waxaan anugu insha Allahu tacaala wax yar tilmaami lahaa. Waxaynu ku jirnaa bishii waxa weeyaan Dulxija, weliba tobankii hore ee Dulxija ayaynu ku jirnaa. Waa laga warramay fadliga ay leeyihiin tobankaa hore, culimadii iga horreysay ayaa ka warrantay. Anugu waxaan tilmaami lahaa insha Allahu tacaala maxaynu samaynaynaa, muxuuse nebigu sameeyeyna yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tobanka hore ee Dulxija. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinayo: fa akharuu fiihina min altahliil waaltakbiir waaltaxmiid. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalmahan waxaad badisaan tahliisha badiya, takbiirta badiya, taxmiidda badiya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah maalmahan badiya, Allahu akbar maalmahan badiya, alxamdu lilaah maalmahan badiya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa walaalayaal maalmahan inaynu takbiirta badinno oo taxmiidda aynu badinno oo waxa weeyaan Tahliil aan badinno walaalayaal ayaa loo baahan yahay. Iyagoo maalmaha kaleba ay wanaagsan tahay in la badiyo oo carabkaagu inuu la qabsado ay wanaagsan tahay, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam maalimahan fadliga ay leedahay dartii ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam badiya.
Waxaan aada ula tacajubay ilmihii yaraa ee halkan soo istaagay, maasha Allah, Cabdiladiif Somayn, Cabdiladiif baan la tacajubay iyo kuwo la mid ah ayaa waxa weeyaan runtii barnaamijkii noo gaari waayey. Ilmaha yar waad arkaseen. Waxaa laga yaabaa ducooyinka qaarkood caruur kuwo ka waaweyn oo meelaha fadhiya haddii lasoo qabto oo la idhaahdo bal sheeg ducada seexadka, inuu garan waayo. Ilmaha yar ee naqanna waad arkaysaan siduu uga jawaabayay. Dee juhdi iyo dadaal baa lagu bixiyey oo macallimiin baa ku bixisay. Waxaan leeyahay waalidada sharafta le, waalidiin, dagaal badan baa maanta inagu socda, meel walba oo laynaga soo hujuumay. Ninkii gaalkii isagoo iska fadhiya magaaladiisii iyo waddankiisii ayuu halkaa ka shaqaysanayaa oo moobilkaas ayuu inoo soo dhex maray. Marka dee waxaa la yidha dadka odayada qaar baa yidhahdaa waa maanta waxaan maraynaa ku shub oo ka shub. Wuxuu macallinku ku soo shubo guriguunbaa kasii shubaya haddii la hagaajin waayo. Marka waa ku shub oo ka shub weeyaan. Taasi yayna dhicina. Waxaan leeyahay waalidiinay, carruurta yare xadaanadda iyo kuwa madrasada ku jiraba, bal Ilaahay haynala garab galo subxaana wa tacaala, Ilaahayna hankaashanne, ku dadaala sidii loogu xajin lahaa insha Allahu tacaala.
Waxaad ka fikirtaa aabadda ah oo 80 ilaa 90 jira oo Ilaahay ilmo siiyey keli ah, oo ilmihii la siiyey xilligii uu garabka iyo gaashaanka u noqday lagu yidhi gowrac, xilliguu jeclaaday, xilliguu lahaa alxamdu lilah maantuu ku anfacayaa oo waad nasanay, xilligii layidhi gowrac, maxaa u malaynaysaa? Intee walwal iyo walbahaar ah, intee cabsi ah, intee markaasi Ilaahay jalla wacalaa. Walaalayaal, qalbigaaga adiguba ka soo qaad halkaa Nebi Ibraahim calayhi salaam uu taagnaa, adu isdhig. Nebi Ibraahim markuu subaxdii soo kacay ayaa waxa dhacday uu arkay Nebiyullaahi Ismaaciil. U fiirso usluubka iyo qaabka aabbuhu ilmihiisa ula dhaqmaayo ayaynu ka baranaynaa. Nebi Ismaaciil calayhi salaame markay halkaa marayso ayaa wuxuu soo kacay subaxdii, kadibna waxa uu leeyahay: yaa bunayi innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Inankaygiiyow, xalay waxaan riyo ku arkay anoo ku gowracaya, anoo ku gowracaya.
Ee sidaad u aragtaa ilmo aabbo wanaagsani tarbiyadeeyey, waalid wanaagsani tarbiyadeeyey, lagu tarbiyadiyey diin iyo dhaqan iyo usluub, maxaad ka filaysaa? Nebi Ibraahim calayhi salaam halkaa markuu maraayo ayaa waxa dhacday arrin cajiib ah. Ibraahim isaga oo da' yar, Nebi Ismaaciil ayaa diinta iyo dhaqanka wanaagsan lagu tarbiyadeeyey. Kadibna waxa dhacday Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu hadalkiisii iyo jawaabtiisii noqotay hadal aada u qiimo badan. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ifcal maa tu'mar." Aabbo, waxa Ilaahay ku amray samee. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaad heli doontaa oo noqon doonaa ku markaa adkaystee waxa Alla ku amray samee. Billaahi calaykum, waxaa halkaa aynu ka baranaynaa aabbuhu iyo waalidku inuu la tashado ilmihiisa.